Waraadha kalamaanay, Soomaali dad bay ahayd, duul wada dhashay bay ahayd, xigtiyo deris bay ahayd, dab kala qaatay ahayd, dunjiga lagu haybsadiyo duntay ka walaal ahayd, doogaaddu halkay martaa duunyada loo rari jiro, sidaasina duugga iyo diiwaan qoran bay ahayd. Kareeb xalay soo dib jiray kolkuu duhurkii yimaad in ubad loo daayo oo markuu dararee godlado doobiga loo hoorsado dhay laga duugtay lahayd. Haddii laba kuray dagaal intii la isaga dab shido midkood dilif uu yidhaah dubbuhu reerkuu ku dhacay in duug loo soo xidho magtiyo xoolaha diyada dib laga siiyay lahayd. Abaar daahdiyo markay daraacuhu laasimaan dayrtuna xilligay ahayd kudi'i weydoon la helin geed lagu roobdoonsado dagada waaqdhaacinka markay dababka u shitaan Ilaahay dartii baryaha loo gacan doogtay lahayd. Ee taariikhdaas dahabiga dulmiga ka fogaanshaha caddaalad ku daabanta ee xaysiga diiddanta sinaan u dabqaadidda dadkeennii hore markay diiwaanka inoo gelsheen hoggaanka waxaa dalbaday siyaasi danley ahoon bulshada daranyaysan iyo u nixin maatida dayacan.
Abwaan Bislow, waxaan maqli jiray difaaciyo weerar baan nahay, miyaan dib u laabanaynaaye.
War Abwaan Bislow, anna waxaan odhan lahaa culimmadu intaanay barxamin oo wax lagu biirin xaqab may ku kala baydhi jirin inay bayaanshaan. Burhaantooda waa la arki jiray barakadoodii, bismillaahidoodaa bukaantuu bigsoon jiray. Waayahan dambay soo baxeen qaar beddelay taase, mid wuxuu banneeyuu ka kale baadil leeyahay. Soomaalida Ilaahow barqabo waan u baqayaaye.
Waa hayaano, waa habeen dhex duniduye, hordhaciyo hambada ruux ma wada hele.
Aryaa Waaqlo, waxaad ka tagta haddaa halkaynu joognaa ma hilinba ma higsaraa ma dhulkii hoosa waabanheeda daabe.
Abdulo, anin wali dheegi jiray haruub daatay aanaa hambadaa la qaba jiray.
Warmadaya wadna waxaad ka tagtay ragga niman halseegayn isna habari may dhalin.
War xaaladdu hees waa ka tagtaye, hawshii doorashadu xaggay maraysaa?
Dee waxbaa la kala goosanayaa.
War hawl ma socotee, ma doorashadii yaa la hakiyey?
Warnamiya horta doorasho jirta, laakiin qamuuni nagati.
War ma gacantaa laysu dhiibayaa?
War meesha gacanta laysku dhiibaya golihii wakiilada la kala wareejinayo waa Somaliland.
War ma habeen madow baa la kala tirsanayaa?
Aryaadhaha, amba habeen madow ha ahaato amba maalin cad ha ahaatee, waxaa aniga ii muuqata oo aan dhihi lahay inaan lahaynin howshiyo laga hurdaayo waa huba, inaan lahaynin howshiyo laga hurdaayo waa huba.
War khiyaaree, war ma haysiine, doorashadii Soomaaliya calaamad cusub ay la timid. In yarba afar xildhibaan oo yoolbaar ah ayaa la soo tuurayaa, kadibna maalmaha waxaa la qiimaynayaa meeshay xaaladdu u jeesatay iyo shiishka halkuu ku toosan yahay.
War wallaweynay, doorashadiinnima waxay noqotay gurumsi.
Warnamiya war mahaytaana doorashadii aqalka sare Koonfur Galbeed geega shan xildhibaan ah kubati, walina ka mid ee aqalka odayaalka xibnaha landooradii gabar dhalinyaro oo ayaan eedan leeraayo ka tirsan nabad i nolol, walina artay sagaalug iyo kowdiya dhaladi luuq oo gobolka Gadi ka tirsanna ka dhaladiya arti. Marka gabartiyeeda ee warje waliba hayinku bahay lafta garangino awlaad baare ee eyo.
War idinkoon waxba daalin, anugu 80 jir baan ahay. Ummadda aqalkeedii sanadku 30 30-ka sano jiraan waa la yaqaan hayinkeedu meeshuu u raran yahay.
Qaran dumis dhallinyarada diidan baa tahay.
Ilaahay ballankii barqu kacay.
War imisaa madaxweynuhu idin lahaa dalkan dhallinyaradaa leh, xaggee warku idinka dhaaf?
Warnamiya horta Soomaaliya baa gurba hayin anaga tay gurba wiinaga oo nog yaraw kolan dhiibaa isku hoggaansada uma aragne.
War madayow, waa runtaayoo qurbajoogtu weyna wareerisay.
Aryaadhaha, 20 jir intuu geed ka boodow tala ka boodahaa la yidhi, yaxaad isu wareerihaysiin.
War Cabdillow, Soomaalidii sidaa kuma ahmaahi jirtay qarnigii 20aad baa u dambaysay.
Allihii joogay baa jira.
War wallaweynay, haddaan meesha waayeel laga rabin, Cabdi Xaashi muxuu isu daalinaya?
Aryaadaha, waxaan maqli jiray waayeel warkiisa iyo ladiisii wardiga haysta.
Anin waliba dheegi jiray waayeel warjay hollu weelo fadna waraabu waldilma helo fadna.
War doorashadan adinkoon waxba ku xiiqin, xaqiiqada Allaa oge, riyadii xalay tooliya markaan xaaladda eegay, xilka laysku hayaahe laba Xasan ma dhaafsana.
War Axmed Khayrow, xogta aad tabinaysiyo sida ay xantu sheegtay xasamayn mid u daaya xilka maanta miyaa?
Walaalaha rumaad wacdaraha jacayl ma wadaagayaan?
Warnamiyow lama Hasan hilka kii heliyoonay kii kuhungoowaba arrintu waliba teegantaa Dhalinyaro, dhalinyaro, dhalinyaro.
Waryaada kalamaanay, xag kastoo la eegaba laba Xasan ma dhaafsano haddaad xaalka geyseen. Aaway Xaaji Farmaajo? Xaruntiisow ma dhex joogo oo xantiinna waa maqlayaha, xabsiyow idin geyne, ka xishooda mas'uulka waryaada.
War nin xanaaqsan baa yimid ama cagta dhigtaan.
Waar qowdhanow, ka joog, intaad garanaysa way dhaaftee.
War lankun hanaagsan heeska ganiyay dhegansada. Xagga iyo xagga badayay, xamaroo dhan soo maray, xilka waa la wada rabaa, waana leesku xadayaa.
War kalamaanay, xilka riyaad ku xamatiin, xisaabna uma xoog heshiin.
Aryaadhaha, aniguna muggaan xala xidigaha damoodhay waxaa ii soo baxday how xisaabtuu lama xasanay xagoora ilaa xoog badneed, xisaabtuu lama xasanay xagoora ilaa xoog badneed. Haye.
War calaa kulli xaal kalamaaney, anugu waxaan hubaa Xasan Shiikh qabyadu ka tegey inaan looga dambayn hadduu dhammaystirayo.
Alla ilaahay, qabyadu ka tegey haddaan looga dambayn, ayadaa dalbanaysa mar labaad in la doorto.
War Gabooso, waxaa kaloo hore loo yidhi: qabya ninkii qabyeeyeyey qabya u tahay oo qabsaa.
Warnamiyow, may beentin sheegasan qabiyood isku tabi hal bulukeetinaad malka darne.
Higsi iyo horumar waa hoggaankaan u baahannahay, loomana baahnaa dib u dhac iyo khilaaf dambe.
Warkaasi ma kayraa?
Waar miyaa la doortay?
Ha sugu weynin. Dalka waa inay ka dhacdaa doorasho loo dhan yahay oo heshiis lagu yahay. Waa garan kartiin idinkuba hadday dhacdo doorasho laysku khilaafsan yahay inay imaan doonto natiijo laysku khilaafsan yahay.
Aryaadhaha, xaad isu wareerihaysiin? Ra'iisul Wasaare Rooble doorashada mas'uul ka ah, wuxuuna ballan qaaday Khayre iyo Farmaajo haddii ay tartamayaan inuu dhexdhexaad ka ahaahaaye.
War Ra'iisul Wasaare Rooble asagu damac madaxweyne ma leeyahay?
Horta anugu waa yaabaye, maxaa u diidey? Miyaa laga dhaarshi?
Waar masaajidka ciyaarta ka daaya.
Warwar ma haysiine, musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan Madaxweyne Deniya ka mid ah.
Oo Puntland miyuu soo faaruqiyey?
Axmed Karaash ma og yahay?
Warwarkaa iga dhex gelinine, Siciid Deni inkastoosan weli ku dhawaaqayn inuu musharax yahay, haddana xalay xaflad lagu qabtay Garoowe oo baaqatay heesihii laga qaaday waxaa ka mid ahaa: dalka guushiisu waa Deni, daali maaye wuu bedeli.
Waar ku dayo Puntland, ku dayo siday dowladdeedu tahay. Miyay iska daayeen?
Wax waalan baa tihiin, laydiima warrami karay. Xafladda xalay baaqatay Madaxweyne Deni laftirkiisaa ka khudbeeyey.
War Cabdikuusow, waa baaqatayo waa laga khudbeeyey, sidee isku waafajisay?
Walaahi libile ma haayan he.
War maya, waa xabaalo toos.
Ilaahu adaa weynoo waaxida, hilime iyo xabaalo toos miyaan maraynaa?
Warwarkaan ha iga qasinine, xafladdii lagu xusayay 1da Agosta markii laisugu yimid oo kooxa dhallinyaraha ay ka heeseen, Madaxweyne Deniya mikrofoonka qabsaday, wuxuuna yidhi: xafladdan waa fashilantay, waxaana ka qaldamay brotokoolka iyo maamulka iyo farsamada. Tiimkii uu xil saarnayna qaladka ay galeen waa kula xisaabtamaynaa. Xafladduna intaasay noogu eg tahay, habeen dambay dhacaysaa. War arrintu hadday sidaa u dhacday, inqilaab fashilmay soo u muuqato.
War ingilaabanka meeraysateen goboobay buura kahalawti baydhowmaka toosaso eray hamiin dambaniinkuweele.
War Madaxweyne Deni shalay markuu ka hadlaayey furitaankii bangiga wuxuu sheegay siyaasiyiin badan oo la shaqeeya inaysan daacad u shaqayn.
Meel kale ka heesayaan miyuu yidhi?
Inokiin sheekayanga koo sheekayanga eray.
Mihii kale ka shaqeeyaan miyuu yidhi?
War ruuxaan baa idinka dhex hadlaysay, wuxuu kaluu yidhi xil midkaad u dhiibtaaba isagoon bil joogin ayuu baabuur iyo gurcad iibsanayaa.
Xil midkaad u dhiibtaa xoolo urursa mooye uma jeedo xaal kale miyuu yidhi?
War shalay xuska maalinta Puntland awgeed waxaa cayaaray laba kooxood oo gobolka Bari iyo Nugaal kala matalayey. Kadibna gobolkii Bariyaa guulaystay. Kadibna gabdho Nugaal ka socda aa dhagaxtuur bilaabaa la yidhi, laakiin waxaa la soo dhigay baraha bulshada booliiska oo si qaab daran gabdhahaas ula dhaqmaya.
Waar maanay tababarnayn?
Oo Puntlandna bax kasi miyay leedahay?
War booliskan hablaha lugta iyo gacanta intay qabteen jiidayey miyaanay katiinada haysan?
Goorb walaagi falaayan faleene farnya goloofisanka jaray.
Hablaha waar sida ka daayay waxyeelada ba'an ka dhowraay.
Hadday waraftuur yaqaanaan walaalow saa la yeelaa.
War ciyaarta laisku khilaafay waa finaalkii horyaalka Soomaaliya.
Waar ma ciyaarta garoonka taalba?
War garoonkaaga ma aqaane, Muqdisho City ayay ka baaqatay, waxaana forfeed ku qaaday kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka.
Waar ma gitaarka lidka dheer bay garaacayeen?
War Soomaalidu waxay ku heshiin karta ma lehe, khilaafkoodu xitaa ciyaartiibuu dhex galay. Xantuna waxay sheegaysaa in fiinalkii horyaalka kubadda cagta la ciyaari waaye waxaa u sababa khilaaf.
U dhexeeya guddoomiyaha kubadda cagta Cabdiqani Siciid Carab iyo xubin ka mida xidhiirka kubadda cagta oo lagu magacaabo Cabdi Cismaan Daamey.
Waar ma kursi xildhibaan bay isku haystaan?
War ciyaartii haddana ma lagu sii ciyaaray?
Warwarkayga dhex gelinina Daamey Carab uu dacwad ka gudbiyaa la yidhi, weliba maxkamadda FIFA u gudbiyaa la yidhi.
War shuuta ma kala xukumi waaye?
Weligiinba qabiyo qoraal ku jira.
War laftirkiinnu ciyaarta dheesha ka daaya.
Waar koobkii Horseed ba qaadataye, maxay noogu qaadi waayeen? Iska jir dowladdeennay.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii hore Galmudug Mudane Xaaf
Ma qaraab raayow helay?
Madawiinenimi hanas yarahay.
Waar ma diyaaradii qaadkuu dib u furay?
Ma mar labaad buu Ehlu Sunno la heshiiyey?
Waa dubihii layla dhacahayey miyuu yidhi?
War waxaan idinma annaan sheegine, maanta Dhuusamareebuu ka degey, aadna waa loogu soo dhoweeyey.
Qoorqoor ma og yahay?
Doollatuskiisuna wuxuu u ekaa liiska sanatarada laygama reebi karo.
Warnimayo, waxaan la yaabay waxbarashadii Soomaaliya sida loogu ciyaarayo. Maalin kasta liis jaamacadeed baa la soo saaraa, waxaana la yidhahdaa liiska kala sarraynta jaamacadaha Soomaaliya kuwaana ugu horreeya. Liiskii ugu dambeeyena 59 jaamacadood baa lagu soo qoray. Laakiin aniga waxaa iga daadegi weydey jaamacaddii Banaadir oo la og yahay intay soo jirtay oo dhakhaatiirta maanta Soomaaliya ka shaqeeya intooda badan ka soo baxeen, in la yidhaahdo lambarka 27aad bay ku jirtaa.
War dhakhaatiirtii jaamacadda Banaadir ka soo baxay waa kuwii Shaamow lagu qarxiyey.
Warnimiya usan waalantiina waddanka taladiislan walgorodow malka fadaw balisiingaray.
Aryaadhaha, anigu liiska jaamacadaha markaan akhriyey waxaa ka dhineed jaamacad muhiimahoo la yidhaha Cabdalla Shideeye. Xaa dhacay?
Cabdilashideeye xilli adagaa lagu soo moodeeyey, malaha waa laga abaaldhacay.
Joogaha maqan baanahe, maqaanaha joogaanahe.
Iskumagonaw.
Warmadayow, Soomaaliya inay kala maqnaato danta kugu jirtaa maxay tahay?
Warwar ma haysiina, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan wuxuu yidhi mandaydka AMISOM dib ha loo fiiriyo, sababtoo waxay naga diideen buu yidhi inay dagaalka Shabaab nala galaan. Sababta loo keenayna waxay ahayd nabaddhaliyaal inay noqdaan. Xitaa aniga iyo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle oo kacayna kaalihii nala kaca waa diideen.
Amikay kacaayeen? Maxay ula kici waayeen?
Warwar ma haysaana, badda Soomaaliya waxaa la yidhi waxaa xaalufiyey maraakiib shisheeye oo Eeraan u badan.
Waraaway dowladdii Xamar?
War aawa kuwii dhahayay baddaan ilaalinaynaa?
Iidaanka ka filanaadi.
Turkigu ma og yahay?
War mashiinihii fasaxa loo siiyaa xaalufinaya.
War adeero, burcadbadeedeennii ma waxaan ku beddelanay budhcad badda xaalufsa?
Aryaadhaha, badya berri midna ma difaaco weyna.
War waxaa la yidhi ceesaantii hallaw badan waraba waa iska helaa.
Cidna uma maqna, ceello uma qodna, tolaahi Soomaaliyey.
Maxaan bad iyo biri difaacnaa? Kursiyaa nasaaqidiyey.
Waar khayraadkiina ilaashada.
War Axmed Dheere wuxuu yidhi caashaqa kursiga waa wixii cayrta kaa dhigay dhul kala wado meesha.
War kursi bad ii barinanan hayna may tare.
Dal ah amaa kursi amaa lacag.
War ma isdishaanin.
Waryaaday, dhegaysta aniga da'da ugu yar kalamaan iyo anoo Daahir Gabayow ah, daa'imow Ilaahow waxbaan kaa dalbanayaa, si degdegaasaan daah lahayn iigu darajeey, dalkannoo israaciyo dadkoo dib u walaalooba, doodiyo damiinnimada baas dib u dhacoo suula, calan diiran oo lagu daydiyo ciidan daba jooga iyo dawlad waartaan rabbow kaa duraansaday.
War lasindo aona amiin maraasan
War yaara.
Qaylada ka tanaasula maalinu.
Gow kugu daalay.
War kursi layda la isku soo dhigay, la